Qoslay horta fiicnaanta Soomaalidu meelo badan ay u fasirtaan. Anuu malihi Khayre dee shakhsiyanow dadkii kale uga malihi, laakiin waxa la haye ee laga shaqaynaya lagu kala fiican yaan ka wadaa. Maaha inaan ra'iisul wasaarayaashii kale wax jira maaha in leeyahay, Khayrana wax jira weeye aan leeyahay maaha, laakiin sida loo shaqeeyey baa lagu kala firfircoonaa oo lagu kala fiican yahay. Khayre markuu yimid wuxuu toos ula jaan qaaday madaxweynihii soo magacaabay ee u dhiibay xilkan oo ku ammaanaya runtii. Ilaa haddana oo hal sano uu joogana sidii shalay markii la magacaabo uu ahay weeye, oo hawshii sida loogu talagalo u wadaa. Shacabkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, maadaama uu nin dhallinyaro yahayna, dhallinyaradii Soomaaliyeedna quluubtooda waxaan dhihi karaa wuu hadtay Khayre. Khayre waxaan dhihi karaa wuxuu la yimid hadallo cadcad, waxqabad cadcad, golihii wasiirada lala xisaabtamay, wasaarad wasaarad loo tegey, corruptionkii lala diriray, shacabkii Soomaaliyeed oo la dhex galay, irdaha loo furay, lala tashaday. Hore uma dhicin, hore uma dhicin. Daacadnimadaas iyo shaqadaas uu qabanayay iyo sida uu warkiisu u cad yahay ee soomaalinimada iyo qarannimada leh yaan anugu ku caddaynayaa inuu yahay nin runtii shaqada loo dhiibana ka soo bixi kara. Hadduu hore u sii wado, lugahan lagu dhegan yahay laga daayana, waxaan aaminsanahay inuu meel fiican gaarsiin doono oo gaarsiinayo oo gaarsiinayo. Laakiin waxaan aragnaa in qola ay leedahay Khayre meesha la fadhiisiiyey annagaa lahayn inaan fadhiisanay ahayd, inaan annaga fadhiisanay ahayd. Qola inay leedahay inay dhibaatada markii la magacaabay ilaa hadda ay u wadaan, ay xataa ka xishoon leeyihiin warberiyaa laga yaabaa inaad xil qabataan. Lugaha dadka hayaa marka lugaha ka daayaan leenahay, luga qabadka Khayre hore hou socdo, faraha ka qaada. Madaxweynaha ma isqabtaanna yaan mooshin lagu iyo dhibaato loo keenin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa isla socdaan, faan ha noqoto. Intaasaan leeyahay.